Ku baxsanay waa culimo. Culimmadu qurbihii haddaan nimaanayna way nooga daba yimaadeenoo maanta waxa maraakiis inoo dhisan culimmada iyagaa dhisay, waxa madaaris iyo masaajid inoo dhisan iyagaa dhisay. Marka waxaa weeyaan nin walba maanta cilmi meel ka akhrinayo culimmada unbuu farax ka leeyahay, iyaga unbaa maaragtay waxaa weeyaan xaggooda aanu ka wadnaa, maxaa yeele waa la isdhexlayaa. Culimmadana waa warasatul ambiyaa weeyaan, cilmigaa unbaa laga dhexlayaa, nin dhegta ka maqla iyo nin xifdiyo oo sii gudbiyaba. Marka culimmada waa soo dhaweynaya insha Allah biidni illahi kariim. Dhallinyarada shaqada wax ka qabatay iyo ragga maaragtay garab jooga iyagana waa u mahad celinayaa. Macalin Yuusuf oo runtii waayahan dambe madrasatu maaragtay ahli qur'aan loo baxsadayoo waxaan maanta isku rakiban oo dhan macalinka isagaa keenay. Waad garanaysa waxaad miis iyo waxaan isku rakiban oo dhan madrasadiisa laga keenay. Allah u barakeeya, amiin ah. Macalinku maaragta isaga iyo maaragtay walaalkiiba dadaal badan bay wadaan. Miidiyaalka isagana waa u mahad celinayaa Sheekh Xuseen oo waayahan dambe khayrka duubahaya iyo qolada cusub ee kusoo maaragtay dhalinyarada hataa haddaan loo mahad celinaynin macnihii waxay u noqonaysaa moraal, iyagana waa u mahad celinaynaa. Marka sheekhaan kusoo dhaweynayaa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kulankeena khayr Allaha ka dhigo intaan wada joogno iyo inta ka dambaysabana diinteenna iyo dunyadeenna Allah ina xifdiyo. Waxaan rabaa inaan kelimado koob kooban horraysiiyo. Maanta duhurkii bay ahayd waxoogay wacdiyo waaniyo xasuusin. Mar kale waxaan rabaa kelimadeyda qeybta hore inaan wax yaroo xasuusin ah oon dhaqanka wanaagsan ah inaan wax ka idhaahdo, kadibna waxaan u gudbi doonaa qeybta dambe wixii aada u baahantihi, wixii su'aalo ah oo dee wixii aan ka gaadhno ama ka garanno aan uga gudbi doono, oo laga yaabo waxyaabo kala duwan qof walba meel inuu uga baahan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam waxaa ka mid ahaa tilmaamihii wanaagsanaaye uu bixiyey oo qofka nolol maalmeedkiisa iyo dadla dhaqankiisa iyo diintiisa inuu ilaaliyo iyo toosnaanteeda ku saabsanaa xadiidkii Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma wa ardaahuma. Saxaabo kalena waa laga wariyey oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: afar Ilaahay haddii uu ku waafajiyo oo kuu sahlo, wixii kaleed weydaba waa la kabashuu leeyahay. Arbacun idaa kunna fiik falaa calayka fii ma faataka min addunya. Wixii arrin adduuna ee aada weydo waad ka soo kaban kartaa. Wax dhabar jab ah maaha, waa wax fudud marka loo eego waxa aad heshay haysato Ilaahay ku waafajiyey. Afarta arrimood haddii korka laga eego wax iska fudud bay u muuqanayaan, laakiin fulintoodu markii nolosha aan ku nool lahay hoos loogu dego, ilaalinta afartaa ma sahlana. Wuxuu yihi: sidqu xadiidin wa xifdu amaanatin wa cifatu matcamin wa xusnu khaliiqa. Afar Ilaahi haddii uu kugu deeqo lagu waafajiyo: kow, inaad runsheeg noqoto, ammaanadan inaad ilaaliso, xalaalna cunto, dabeecad wanaagsanna yeelato, dadka kula dhaqanto. Afartaa haddii Ilaahay ku siiyo, wixii kale adduunyo weydaaye wax weyn ma aha. Marka ugu horreysa waxaa la yidhi sidqu xadiidin, qofku inuu run sheego. In runta la sheegana Qur-aanka iyo sunnaduba in badan bay inagu dhiirigeliyeen, la waajibiyey, la amray, iimaankii Alla ka cabsiga inay lafdhabar u yihiin la sheegay. Haddaan run la sheegin, inta badan waxaa la sheega waa been. Dad xadda runta ka tallowdo oo runtu wax weyn aanay kula noqon, waxaad sheegtahay waa been, ama midoola kaca aad u sheegtay ha noqoto, Ama midda u badbadanoo haddana aada inoogu badatay wakhtigan oo la yidhaahda beeni waa waraan la hubsan, hubsiina la'aan ah kugu gasho. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku uli: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. War Ilaahay ka cabsada oo dadka runta sheegaya ka mid noqda. Nabigana alay slam xadiid kale waa kii ku yidhi: calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna. Runta ku dadaala oo laasima, waayo runtu qof baari ah oo samafalay walahay agtiisa baarika inaad noqotay ku dhexashiisaa. Taasina waxay ku dhexashiisaa inaad jannada Rabbi mudato oo aada gasho ayay ku dhexashiisaa. Dee waxaynuu soomayneen, salaada u tukanayno, sadaqaad u bixinaynoo dhan, waxaan hiigsanayno, waxaan rabnaa nolosha labaad in kuwa jannada gala ee Rabbi agtiisa laga jecelyahay aan ka mid noqonno. Dariiqa loo maro marka waa calaykum bisidqi, runta in lagu dadaalo. Run haddaan lagu dadaalin, in been lagu dadaalay noqon ama been la sheego. Beenta labadaa qaybood weeye: midaad u qasaday, taad u qasadaay, wa iyaakum waalkadib fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaari. Waay iska ilaaliya beenta, waayo beentu waxay ku dhexashiisaa dadka dembiga galay ee Rabbi agtiisa eedaysanayaasha ka ah inaad ka mid noqoto. Eeddaasina waxay ku dhaxalsiin doontaa oo ka dambeeyo ay dabada ku wadataa naar. Walaa yazaalu rajulu yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Inuu been sheegayo, beentana ku dadaalayo, ma daynayo ilaa Ilaahay agtiisa looga diiwaangeliye been low inuu yahay. Mar kale waxaa lainoo sheegay beentu waa dhaqan munaafiq, dhaqan mu'min maaha. Aayatulmunaafiqi halaathu, saddex baa lagu gartaa munaafiqa. Waxaa ka mid ah idaa xadatha kadab, hadduu sheekaynayo dadka u warramayo been buu sheegaa. Beenta aan loo qastay waa midaasee lagu dadaalay. Beenta aan loo qastin waa waxaadan hubsan. Soomaalida waxay dhihi jireen beeni waa waraan la hubsan. Inaad noqoto qof sheegaya wuxuu maqlaba, wixii dhegta ku soo dhacaba afka iyo addimada ka sii baxayaan, war waxaan ma runbaa mise waa been, midna aan dhahaynin. Markaasuu dad buu wax ka sheegi. Haddana way fududaatay oo gacmaha been laga sheegaa. Social mediaan ku jirnaa, kilibyaa la fidiyaa, kuwaa sheer la dhahaa, kuwa aad og tahay amaad u badinaysa been inay tahay yaad bannaanka kaga sheekaysaa. Wixii baa la caayaya, qof shaksiyaa la caayayaa, dad baa wax laga sheegayaa. Waxaa dadkaa laga sheegayo waxaad ogtihiin waxaa inagu soo batay waayahan dambe dad been lacag ku raadiya oo kelibyo soo dhiga, kolba qof buu maagaa. Qaar baa lagu dhihi ninkaas uuba ku shaqaystaayo, youtuber baa la yidhaahdaa. Waxaa la sheegayaa beenta haddii aad dadka waraysato, tirahda ninkaa ka warramay meeshaa ka dhawaaqa, mar waxay ku dhahayaan waa nin wax waalan wey, hebel iyo hebel iyo wax waalan wey. Kuwii waalaabaa lagu beenkama xishoodaan. Iyagii wixii ay soo geliyeen ee raggu ku yaqiinay been inayna ka xishoon sii qaybinayaan, ama sheer intuu yidhaahdo ha ku sii qaybiyo ama bannaankaba ha kaga sheekeeyo. Daduu ku yaqaana been waayo. Waxaa kaloo nabigu ina baray waxa noocaasihi dad lagu yaqaana been oo haddana waxay dhahaan la qaadanayo la rumaysanayo calaamadaha qiyaamada wey. Tuug la yaqaano oo xoolaha dhaca oo musuq maasuqa, haddana maaliyaddii qasnadda loo dhiibaya siday calaamada qiyaamada u tahay. Khadaacaad qiyaamada waxaa ka horeyn doona sanado dhagartu ay badan tahay.
Noloshuba ay dhagar iyo wax isdabamaris iyo mardaba noqon doonto. Yukadabu fiihina asaadiq wa yusadaqu fiihina alkaadib. Qofka runta sheegayey been baad sheegaysaa baa la odhanaya, waa la diidaya hadalkiisa. Wayusadaqu fiihina alkaadib, been lowga la yaqaanana warkiisa waa la qaadanaya. Reeraha markay deegaan deegaan iyo qoys qoys noqoto, qolo walba niman meelaha uga qayliyoon iyagu annagaa reer hebel iyo gobol hebel matala yidhaahda, oo markaad gaar uga waraysato bismillah kaa been loo wayo uu ku leeyahay, berri wuxuu sheeguu dadna ku caaya dadna kula dagaalami, isaga yusadaqu fiihina alkaadib waay. Kii beenlowga la yaqiina warkiisa la qaadanaya, la rumaysanaya, lagu howlgelaya, colaad iyo nabad iyo qaylo iyo muran iyo lagu wada gelayaa. Waxaasoo dhan waa dadku qiyaamada markay soo dhowaato caqliga miisaaman baa yaraanaya, wax kastoo xun baa la rumaysanaya, ilaa caqliga bini aadamku caqli shimbireed uu noqdo oo caqli bini aadam miisaamanba uu ka tago. Markaas dajaal baa imanaya. Marka dajaal imanayo, dadku caqligoodu axlaam alcasaafiir, caqli shimbireed inuu yahay baa lagu tilmaamay oon caqli badan lahayn, waayo kii uu ku lahaa waa beenlow buu warkiisa qaadanaya oo rumaysanaya oo dagaal iyo colaad ku gelaya. Kii uu ku lahaa waa waalan yahay buu dhegaystaa. Sidii waagii hore dee dadka waalan loo dhagaysan jiray looga maahmaahay hadda ma aha. Waagii hore waa lagu riwaayadaysan jiray, markaasaa la dhihi jiray qabiilaa nin qof u waalan qosol kama dhargin, qof waalanoo aan waxba ka xishoonaynin oo lagu qosqoslo qabiil aan haynin qosol kama dhargaan. Hadda laakiin waa la rumaysan, dadaad taqaano oo igu shub fadlan ku shuba wada ah, kana waxoogay u dhiiban hebel buu u caayi, kana waxoogay siin hebel buu u caayi, kanuu been ka samayn, kanuu been ku maagi. Waxay gaadhay baasha beentaa ku dadaalkeedii noloshii inay meel walba gasho. Waxay gaadhay in labada qof ku heshiiyaan. Dadkeennu qofka caytama iyo kuwa beenta sheegay daawadaan, daawashadaa badanna lacag baa lagu helaa. Maxaan samaynaa marka? Isoocay anna waan ku soocaay, wixii ka soo galana waynu wada qaybsan. Kuwa hadda ad aragtaana yuutubiyadii iyo meelaha isku caaya, qaybo badan oo ka mida iyaga heshiis ku ah. Isoocay aan ku soo caayo, aan isu si fiican isugu kululayno, aynaa waxba isu reebin, lacag baynu ka samaynaynaa, lacagtana waa qaybsanaynaa. Halkaasay gaadhay wayataxara alkadib, beenta in lagu dadaalo. Dadkuna waxay gaadheen halkaas beentii in la rumaysto. Waxaan is leeyahay bulsho badan oo hadda baraha bulshada ku jirto wax ka qaadata, dajaal hadduu yimaado maanta oo ilaahnimo u sheegto oo meesha uu ka soo dhex hadlo, in badan baa rumayn lahayd oo u sacbin lahayd oo u sheeriya laygarayn lahayd baan u malaynayaa. Halka aynu maraynee fiirsi iyo hubsi la'aanta. Nabigeena alai slat slam waxaa ka sugan inuu yidhi man xadatha bixadiiin yuraa annahu kadibun fahuwa axadulkaadibiin. Qofkii sii sheega, sii qaybiya hadal la filayo ama loo badinayo been inuu yahay, beenaalayaashuu ka mid yahay, kuwa beenlowyaashuu ka mid yahay. Saa darteed waxaan la hubin Ilaahay wuxuuna yidhi ka fiirsada, hubsiina hal baa la siistaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hubsada. Qofkay xuni run waa sheegi karaa, beenna wuu noqon karaa. Hubsiina la'aan gudha ugu dhicine inaad beentaa weeye tiraadana waxaadan hubin inay been tahay kuma jirta meesha, inaad qaadatana kuma jirto. Waag hore waxaa la dhihi jiray hebel warkiisa war baa lagu sugaa, macnaa iska hay ilaa cid kaloo warkii meel kale uu kaaga yimaado xoojisa. Waxaa lagu dhihi jiray qofka lagu yaqaano inuu marar been sheego oon warkiisa laysku hallayn karin, hebel warkiisa war baa lagu sugaa, bal meel kale inuu ka yimaadiyo dad kale inay soo sheegaan. Waa ku sugitaan la hubsanayo ee dadaabad sii qaybiso adigii in la kooxda fa huwa axadulkaadibiin, beenaalayaasha unbaa diin iyo sharci ahaan Ilaahay agtiisa ka mid noqon.
Saa darteed sidqu xadiisin, beentu nolosheenni bay ka mid noqotay oo innagoo run wax ku heli kara mararka qaarkood waxaa lagaga kalsoon yahay been in wax lagu helo. Markaad aragta bannaanada iyo dibadaha loo baxee la iska dhiibo, qaxootiyada la noqdo, hadda soo jaaliyado badan Yurub iyo Maraykan iyo ilaa Australia, New Zealand inagama jiraan. Aad buu u yaryahay dadkii horee tegey, qof fayl run ah ka yaallo aad buu u yaryahay marka loo eego dadku. Xataa iyagoo run hadday sheegaan wax heli kara kuma kalsoona, wuxuu kaga niyadsan yahay been inuu sheego. Ilaa aan bulshadeenna Soomaalidu alifaadda beenta sida loo alifo aan ku caanbaxnay, waynu ku caanbaxnay. Waxaa la ii sheegayey kuwa mukhalisiini meesha Nairobi la yidhaahdo, qolyo naag koonfurta Suudaana baa ninkeedii inay la waayey ama uu dhintay bay ku dacwooto, sponsor iyo rabto. Ninkiina waa joogaa. Markii dambe uur ku soo baxay. Ninka ilmaha ayaa dhalay? Ninkaygii baa dhalay. Adigii lama hayo ama wuu dhintay yiri soo maha, see wuxuu dhalay? Waxay dhahday garan weydi. Kii wuxuu yidhi waxay yeeshaa orod intaad baxdo Soomaalida bannaanka joogto u tag, iyaga kuusoo isku tootoosini in ninkaagii dhintay uu kaa dhali kara, iyagaa run u soo ekeysiine, oroda u tag buu yidhaa. Ay soo baxday, way u timid, waxay tii war saas ay haysatay, maxaan sameeya? Waa la yaqaanaa bay dheh, waa lagu yaqaanaa, taasaad sheegi, taas wax fudud weeye. Haye, maxaan dhahaa? Waxaad dhahdaa annagu culture iyo dhaqan waxaan leenahay, ninku hadduu dhinto ilmaha caloosha ku jira isagaa dhalay, laakiin dhallinyaradii qaraabadii baa u sii dhali, oga sii dhalay islaanta. Siday igu yidhaahdeen sheeko saasay isugu toosiyeen, way noqotay oo ninkii bay u tagtay sheekadii oo saa ugu qortay. Duuqasi waxuu yidhi soo kuma dhihin Soomaalida u tag, soo kuma dhihin Soomaali u tag, yaa kugu isugu toosinayay. Baa heerkaas bahashay xirfad inay noqoto. Qofku hadduu xirfad been ka dhigto, dadkaas isdhiibaya, kuwa mukhalisiinta, dadkaa kala yaacaya, mararka qaarkood haddaad tira war runta sheeg, waxa meeshan ama deganaanshihi lagu helo inta aad tahay baa ku filan. May may, wuxuu leeyahay ilaa uu been miiso, ilaa uu bahasha beenta ah miiso oo magaca kaga bilaabo inuu ka been sheego, dhalashadii iyo meesha uu ku dhashay, duruuftii soo qabsatay. Soomaalidii xagga bannaana iska dhiibtay, mid aan la xidhin oon la dilin oon la buraynin oon dad laga laynin oon dumar laga kufsanin waa yaryahay. Sababta wuxuu leeyahay sharciga in la isiiyaan rabaa. Marka waxay noqotay hadda inaan la iskuba ceebaynin been. Beentu ceebba ma aha. Beentu markii uu noloshii oo dhan ba aan saa ka dhignay, beentu iska caadi bay noqotay. Hebel been buu sheegay iyo been loo weeye ceebba ma aha. Waxaa ka baxaysa dhaqankeenna, waxaa ka sii zuulaysa hebel been buu sheegaa inay ceeb noqoto. Waayo wixii noloshii baan wax saas oo kaleetaa ka dhignay. Marka khayr Allah idin siiye, waxaa la iska rabaa sidqu xadiidin. Jawiga sidaasa iyo mawjadeennaas qofka ku dhex nool, mawjadeennaa qofka ku dhex nooli inuu runta ku adkaysto, runsheeg noqdo ma sahlana. Wuxuu noqonun sidii la yidhi alqaabidu calaa diinihi kalqaabidi cala aljamr. Qofka diintiisa ku dhigay run baan sheegi yidhaahda, dhuxul daba qof gacan ku haya. Markay mawjadda beentii xagga iyo xagga iyo xagga iyo kor iyo hoosba kuu dhaafto. Taasi waa qodobka koowaada la doonayo iyo mushkiladda inaga haysata. Waxaanaan qorayno commentisa, share dhe, like dhe, waxaanaad ku haysaan wax waa laysu qorayaa. Raqiib iyo catiid waa joogaan. Yaclamuuna maa tafcaluun wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Ogow qof walba u dhaqdhaqaaqaagaas waa la qorayaa. Hadduu khayr iyo wanaag aada qortana, khayr iyo wanaag baa lagu qorayaa. Kolaba haddaad wax dhegaysanayso, khayr dhegayso iyo wax ku anfacaya adduunyadaada. Bal been inaad dhegaysato maxaad ka faa'iiday?
Waxaan faa'iidada lahayn maantao dhan been baad dhegaysatay, kanaad ka tagtay, been low youtuberaad ka tagtay, been low youtuber kalaad tagtay, been low Facebook galay baad tagtay. Dadka haddaad u fiirsato shalay wuxuu lahaa, maadaama dadku ay sidaa noqdeen, shalay inuu been sheegay, maantana been sheegay, birrina been sheego, waxbaba uma dhimayso. Cid beentii shalay xasuusinaysana maba lahaba, qofay markaa isyar hayaanun maahan. Marka ilahay intii laga yaabo sidqu xadiiin wey taas. Ta labaad baan ku darayaa oo keliya insha allahu tacaala oo ah xifdu amaanatin, ammaanada in la ilaaliyo. Ammaanadu waa laba qaybood. Qaybta koowaad ee ammaanada iimaanka iyo tawxiidka iyo ilaahay nicmada uu kuu nicmeeyey, nafta uu ku geliyey, caafimaadka uu ku siiyey, indhaha iyo xubnaha iyo nicmooyinkan uu ku siiyey. Dhulka aad ku socotaa, indhaad wax ku aragtaa, dhagaad wax ku maqashaa, af baad wax ku cuntaa, xoog baad leedahay, caqli baad ku fikirtaa. Intan lagama helo suuqa beecna dunida lagama helo adiga, laakiin bilaash baa lagugu siiyey. Inteenan yay indhihiisu lacag ku joogaan, yayse dhegihiisu lacag ku joogaan, iyo maqalkiisu. Maqalku qiime intee la eg buu ugu fadhiyaa qofka, araggu qiime intee la eg buu ku fadhiyaa, adimadiiyo laxaadkan. Naftani waa kugu ammaano, waxaana loo abuuray cibaado ilaah inaad ku caabuddo. Ammaanada inaad ilaalisa waa lagaa rabaa. Taasayna ahayd tuu ilaah yidhaaha: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna mina waxamalaha alinsaan. Ammaanuu ilaahay ku magacaabay diintaa iyo la xambaaray. Ambiyadii rususha kutubtii iyo risaalaadkii loo soo dhiibayna ilaahay wuxuu ku magacaabay ammaane inay tahay. Diintan gaadhsiinteeda iyo ku dhaqankeeduba waa ammaano. Ammaanada jirkaaga iyo xubnahaagu inay u adeegaan hadafkii asaaska ah ee loo abuuro cibaadada ilaahaya, ammaano ku saaran wey. Saas darteed naftaadu inaad si xun jirkaaga u isticmaasho lama ogola. Gacantan waan iska goyn, ishan waan iska tuuri, lama ogola, dembi wey. Naftan waan dilina, waxa naarta lagu galay ka mid tahay khaalidan mukhalladan fiiha abadan la yiri. Maxaa yeelay naftan inaad goysana laguma talagelin, sun inaad cunto cabta lama ogola, inaad isdisha lama ogola, jirkaaga inaad googoysa lama ogola. Waa dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ee naarta lagu gala. Maxaa yeelay laguguma samaynin nicmada intaa la eg inaad ku cayaarto. Waxaa lagugu sameeyey inaad hadafka koowaad ee ammaanada ay kugu yihiin indhahaagu inaad khayrkana ku fiiriso, xaaraantana ka ilaaliso. Dhagahaagu sidoo kale, caqligaagu sidoo kale. Marka jirkan iyo xooggan iyo caafimaadkan wakhti go-an bay ammaanadaa kula joogaysaa. Kadib ama haddaadan ka hor dhimanba, indhihii waa daciifayaan, maqalkii waa cuslaanayaa, lugihii iyo dhabarkii waa soo godanayaan. Adigoo xoog lahaayoo ordayey, tabardarri iyo sariir baad marka dambe ku urursanaysaa markaad waayeesho. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqil. Hoos hoos baa madaxiisa loo soo celinayaa, waa soo godanayaa. Caqligiisii kor u korayeyna hoos buu u soo dhacayaa. Maqalkii kor u kacayay, araggii, fikirkii, caqligii, wax walba hoos buu soo noqonaya. Cimrigaaga haddii laguba daayo, malakumoodku ku daayo, da' baan ku daynaynin. Ammaanadu wakhti go-an baad haynaysaa. Taa waa ammaanada koobaad. Ammaanada labaad waa ammaanada xilka iyo mas-uuliyadda. Qofkii xil haya ammaanu haya. Nabigu markuu imaamyada ka hadlayey iyo mu'adiniinta, hadda maqrib baa la aadaamay, qoraxna maynaan fiirinin, ma dhacdayna maynaan dhihin, soo ma? Qofkii soomanaa Allaahu akbar marka mu'adinku yidhaahdo, biyihiisuu cabbayaa iyo timirtiisa. Yuu ku hadleeyey mas-uuliyadda ammaanadaas? Mu'adinka. Salaaddiis wax ma soo gashay? Ma la aadaamay baad dhahaysaa, ama aadaan baad maqli, waraa salaaddii waa la gaadhay. Aduu iskuwa mashquulin maysid waqti.
Ummaddu waxay ammaano u dhiibatay mu'adinkoy ku og tahay awqaadda salaadeeda inuu ilaaliyo, waa ammaano isaga saaran. Salaaddu inay ansaxdana waa ammaano iyo mudaaminun waalmu'adinu mu'taman. Imaamkuna salaaddu inay ansaxdo damiin ka yahay, waayo dadku isagay daba taagan yihiin, wuxuu sameeyay samaynayaan. Hadduu salaadda si fiican u tukiyana si fiican bay u tukanayaan, hadduu qalqalloociyana dadka way ka qalqalloocanaysaa, hadduu wareeriyana dadka way ka wareeraysaa salaaddii. Mu'adinkana mu'tamanun, waa lagu aaminay salaada keliya isaga maaha, xataa soonkaa lagu aaminay, suxuurta goormaa la joojinaya, goormaa la afuri. Waa bini aadam oo hadduu dadaalo waxbaa ka khaldami kale, wixii ka khaldama Allah u dhaafa buu nabigu, Allaahuma arshid ila'imma waqfir lilmu'adiniin, ilah mu'adiniintana u dhaafo wixii ka khaldama. Ammaanuu hayaa qof kastoo xil haya. Xadiidkii Cumar ee qiyaamaha saaca calaamadaheedana waa kii nabigu lahaa sala allahu alayh waalih wasalam, idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca. Haddii ammaanada la dayaco qiyaamadii iska sug, way soo kaabi gashay. Dayacaddan baa sii badanaysa sii badanaysa ilaa ay halka u sarraysa gaadho, kadibna qiyaamadii baa dhowaatay oo la gaaray oo dhacaysa. Nabigaa la weydiiyey waa kayfa idaacatuhaa, ammaanadan see loo dayacayaa? Wuxuu idaa wusida alamru ilaa gayri ahlih, xilalka haddii loo dhiibo iyo hoggaanku cidaan mudnayn, cidaan lagu aamini karin ummadda mas-uuliyaddeeda haddii odayaal looga dhigo. Axaadiis badan baa sii sharxayso, idaa kaana alcilmu fii sigaarikum waalmulku fii radaalikum. Haddii uu cilmigu galo oy culummo noqdaan kuwaan dhaqan culimo lahayn oo mooryaana, sheekh culummo mooryaana hadday yimaadaan, madaxdiina ardaalle ay noqdaan, wasaada alqabiilata faasiquhaa, qolada iyo qabiilkana uu ugaas iyo suldaan iyo kaaba qabiil u noqdo, midkoodii xuma kuwoodii xumaa u noqdaan, calaamadaha qiyaamada markay dhacaysa soo dhowaanayay ka mid tahay. Markay isugu yimaadaan kaaba qabiil budhcada iyo culimaa-uddiin budhcada iyo madaxweyneyaal iyo boqorro budhcada, ammaanada dayacantay markuu sharxaya nabig alay waxyaabahu ku sheegay bay ka mid yihiin. Marka ammaanadaas xilka iyo mas-uuliyadda, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati, qof walba xil baa saaran, qof walba xilka waa la weydiin. Waa ammaanada nooc ka mida. Ammaanada waxaa ka mid ah xogta iyo sirta dadka aada hayso inaad ilaaliso. Qof baa saaxiiba wax kugu qarsaday, qof baa waxyaaba gaara idin dhex mareen, qof baad isagoon ku talagelinba xogtiisa aada ogaatay, qof baa wax kuu sheegay, qari kuma dhihin, laakiin wax la sheega waxaan oo kale wax la sheeg sheega ma aha. Waxyaabahaasoo dhan waa ammaano. Walidalika nabi sl kii xadiidka xasankaa ku uri, inama almajaalisu bilamaana, fadhiga iyo haasaawo waa aamin. Halka Soomaalida dhan afkeenna waa isu aamin. Maxaa lagu gartaa bay yidhahdeen culimmadu, hadduusan qari ku dhihin. Labada waad ku garan kartaa war la sheegay inuusan ahayn. Hadduu markuu kuu sheegaya hareeraha iska fiiriyo, hadduu hareeraha fiiriyo waa wuxuu qarsanayo, ha ka sheegin. Saas darteed waxaa labaadoo lagu gartaa waxaan wax la sheegay hadduusan ahayn, waxaanuu kaaga warramay waa wax dhib badan, xog qarinteed iyo xajinteedu wax dhib badan waayo. Afkuna si unbuu kuu cuncuni markaad xog iyo xogay sirahayso. Nin baa waxaa laga sheegay, walaal waxbaan kuu sheegi, hasheeda hoose khaaska ha gelin, adna taada ha u furin, ha u ogolaana inay gasho. Adduunkana waxa ugu daran eedan ka soo kabanin.